Waxaa ku jira mustaqbalkiisa siyaasadeed hogaanka hadda jooga Hirshabelle, Cali Guudlaawe, oo aada og tahay in horey ay u taageereen oo u baritaareen maamulkii Farmaajo oo musharaxiin kaleoo meesha joogtay loo gacan qabtay. Hadda mustaqbalkiisu aad ayuu maarata mugdi ugu jiraa xaqiiqatan marka loo hadlo, waana sababeyneynaa. Marka ugu horeysa, isma haystaan goboladii la dhihi jiray Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Middle Shabeelle ama gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaaf weyn ayaa taagan. Magaalada Beledweyne almost waxay ku dhowdahay in maamulka Hirshabelle aanu ka telin ayay ku dhowdahay marka runta loo hadlo. Labada gobol laftirkooda, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hiiraan, 60% wax ka mid ah, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan 60% wax ka mid ah waxay dib ugu laabteen gacanta Al-Shabaab oo waxay u baahan yihiin dib xureyn u baahan yihiin. Taa marka waxay ka dhigaysaa in deegaanada usoo haray maamulka Hirshabelle uu sheegan karo talis ahaan inuu ka taliyo aad ayay u yaryihiin. Taa micnaheed marka waxa weye, haddii la gaaro xitaa doorashada sida hadda ay qorsheynayaan, ama November ama October aan dhahnay oo hal bil ay naga xigto, haddii ay suuro gasho in doorasho laga aabulo deegaanka, waxay noqon doontaa mid aad loogu tartamo, loogu xifaaltamo. Waxaaba suuragal ah, sida xogta qaarkeed aan ku hayno, in laga wareejiyo Jowhar, oo sida Villa Soomaaliya ay qorsheynayaan, horena ay u sameeyeen. Waxay diyaariyeen deegaanka Cadala oo la ii sheegay in ciidamo la geeyey oo laga sameeyey, maxaa la yidhahdaa, talis lagu ururiyey ciidamada, in abaabul doorasho la xiriir uu ka socdo. Waxaa jira nin madaxtooyada waayadan dambe aada ugu dhowaa, saaxiib la ahaa, oo maaragtay Cabdulaahi Maxamed Nuur la yidhahdo, hadda la tilmaamayo, dadkuna ay u yaqaanaan 30 jir 30 milyan, in hadda la tilmaamayo inuu yahay ninka ay bari taageerayso Villa Soomaaliya. Hore waxaa loo sheegayay taliyihii hore nabad sugidda Sanbaloolshe, laakiin waayadan dambe iskuma fiicnin isaga iyo Villa Soomaaliya.
Cabdalla, maalinkii Sabtida magaalada Jowhar waxaa tegay ciidamo xoogga oo uu hogaaminayo Sani Cabdulle, oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya guuto ka mida guutooyinka ku sugan Hirshabeelle ay u magacowday. Saraakiisha iyo ciidamada dabcan ee kusii qulqulaya magaalada Jowhar, ma laga yaabaa in xiisada halkaasi ay ka dhalato oo halkaasi uu dagaal ka dhaco?
Waxay abuuri kartaa isku dhacyo siyaasadeed, haddana qabaa'il isu bedela. Sidaan kuu sheegay, xulafaysiga ka jira meesha hadda durba wuxuu isu rogay hab beeleed ayuu isu rogay, waana walaaca ugu weyn hadda dadku ay qabaan, oo ah in haddii ay maarata arrintu isu bedelasho gacanka hadal, ay noqon karto mid dagaal horseeda oo dhalisa in xitaa ay dadku isu dagaalaan hab qabiil ay isu dagaalaan. Soomaaliya kama dhicin dib heshiisiin, qabaa'ilku weli waa hubaysan yihiin, maleeshiyaad xoog leh oo beeleed ayaa jooga oo haysta, waxaa jooga Al-Shabaab ayaa weli joogta, waxaa jooga maarata siyaasiyiin qaarkood iska soo horjeeda ayaa jira. Taas oo dhan waxay ka dhigaysaa wadanka mid u jilicsan ama u nugul in si fudud rabshaduhu ay u qarxi karaan xilli kasta. Abaabulka Jowhar ka dhacay ee ciidamo kala duwan la geeyey, la isugu geeyey toddobaadkii lasoo dhaafay, ilaa hadda waxba kamay dhicin, laakiin xogta aan helayn waxay tahay in dad badan oo hubaysan ay magaaladii kusoo xoomeen, ay joogaan. Amniga shacabkana halis weyn ayuu hadda ku jiraa. Haddii aanay imaanin xal ka duwan xalka hadda socda, arrinta waxay noqon kartaa mid isu bedesha oo si degdega isugu bedesha gacanka hadal dhiig ku daato. Taana waa nasiib darro, iyadoo weliba ay tahay ujeedadu doorasho iyo wax la ku saabsan xil ku saabsan in dad loo dilo, waa nasiib darro. Laakiin sidaa og tahay, dowladda federaalka ama Villa Soomaaliya dhaqan ayay ulahaan jirtay inay maamul goboleedyada farageliso. Doorashooyinka 2018, 2019 ee ka dhacay maamul goboleedyada, waad og tahay, dhammaantood way faragelisay Villa Soomaaliya.